Ku dhawaad 40 qof oo iska jar wariyaal iyo dadka baahiyo gaarka qaba ee ku nool beledka Baydhabo iyo tababar ku saabsan tabinta wararka la xiriira dadka naafada ee laanka gabagabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddada isdareere tababarkun iyo ku qaybgalayaalka isdhaafsaday su'aalo ku saabsan sida dadka baahiyo gaarka qaba oon lamid nagada lahayn bulshada intee kale. Walibana sidoo kale macallimiintii asharada BI la weydiiyey su'aalo quseeya habtawiyo wararka la xiriira dadka naafada ee. Tababarkun yahay ko muddo 3 maalmood ee ka dareeray beledka Baydhabo, walibana hiray xogayo guud ee ururka FESOJ. Qaar ku mid ah dadka u qayb galay tababarka yaa ku hadlay muhiimadda islahay tababarkun iyo onan kuma hadnageen hay'adda FESOJ oo tababarka qaban qaabiday.
Mayba mahadgaaraynay leeyin may weeli tan amal weligaana mala kulan dadkii oo ha agaasimeen oo qiib geliyeen ayoo eh may siin ku codsadaane ini warkan ngaabin dadkii oo warkaan qaada fadi atiin dadkii oo may bokornin qaada fadi isimu dhammaan inta fadhiyada warkan may faday intii isin intunku kutam wali bar laku bilaawo hani weejidaano masaasin weejino warkaana dheeray tanga iyo eed yasiinku mahadnage yasiinku kubaahan nasiinku codsade. May baan mahadnagay markastana mayn baahanahay intii oo lanoo qiib geliy seminaarkan amal waan ini mar badan lahana nago uni waryaalkan i dadka walaalnyogaan aslanin kulmay.
8 maalmood dareeray markaasay isla qaadani. Markan koreyta Ilaahay subxaana watacaala mahadnagaana, mar kaleedna waliba mahadasiyaane ururka FESOJ, suxufiyiinta iyo weliba UNSOM oo barnaamijkan iyo qaban qaabiyeen, taas oo lanka talagalay in markaasay isdhexgal weyn iyo ka sameeyaan wariyaalka iyo weliba dadka baahiyaha gaarka qabo ee ku nool magaalada Baydhabo, taas oo uljeeshahay in markaasay isdhexgalaan, isxog wareysadaan oo weliba markaasay iyo isbaradaan.
Runtii may baan tanka mahadnagay dadka ha qaban qaabiyey barnaamijkan, mahadsantiin. Tan kale madaana aan gudi gala booyomkii iyo waxyaabagii aan ku fahmi oo meeleraay anti lahaay antiyo ilaaliyi koran xuquuqdiyo dadka koowaad oo hadalka dadka baahiyaha gaarka qabo mandaleera oo dadka koran qaado koran yoonagadan weriyaalka meel walba isan roogdan waliba waa metelahayaan geeka weriyaal badan wejigay hortii oo fadhiyaan.
Ee qaadanay 3 maalmood oo tababare, tababarkaasaytii oo ka eedinay sida markaasay laantabiyow dadka qaban baahiyo gaarka amaba dadka lixaad oo dhammaystiranayna. Tababarkan waliba ku qeyb galay wariyaal iyo weliba dad iska jaran dadka baahiyaha waa baahiyaha gaarka qaba. Waliba aynu ku faa'iidnay walyaabo badan sida laantabi lahay wararka la xiriira dadka lixaad oo markaasaytii aan dhammaystiranayna.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar iyo Yaxya Maxamed Ali ayaa wariyaalka kala dardaarmay inay mas'uuliyad isku saaran inay ku warmaan xaalado dadka baahiyo gaarka qaba.
Waxaan rajaynayaa oo keliya in waxyaabihii la bartay ee maalmihii lasoo dhaafay la tadbiiqin doono, la fulin doono, iyadoo laga shidaal qaadanayo aragtiyihii ugu badnaa ee u qareemayey in wariyaashu ay noqdaan kuwo afhayeen u ah dadka lixaadkooda dhantaalan yahay, iyadoo markaasna ujeedkii iyo hadafku uu yahay in la tuso dadkaas inay yihiin mujtamac bulshada qeybka ah, wariyaashuna ay yihiin ambasadoro ama wakiilo dadkaas codkooda gaarsiin.
Wali rajeynaa investment isin lasiin kasuubi walaa lasiin geli intii hasaa kumar lali doontaan, midiya kalena diiradda saari doontaan inclusive intii isin soo bidan oo barnaamij walba isin tobiyaasan oo meel bulshada quseeya intay dadka baahiyaha gaarka qabo isin ha ka daro doontaan iyo rajeeya insha Allah.
Tababarkun iyo gebagabadii ku hadalay Faarax Cumar Nuur oo ay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ.
Fursadda way bahaytay anka weyn inay geedka isla fadhiyaan dadka naafada qaar ku mid ah iyo ni wariyaalkii fursadda way baheleen inay dadka naafada ay ka wareysadaan, la sheekoystaan sheekooyin hoose markii banaanka la fadhiyo, markii meel kale isroog iyo barashadii iyo in isbaradeen geedka weydii koraan meeli aan ku baahdaan. Dadka naafada ururada ku socda iyana way waa journalistiyaalkay baradeen oo hordhaan raadiyaale qaar inay ku dheegaan laku yaabo, qaarna kasaayaan. Fursad kale way ba jirtay oo qof oo naafe eh oo haddana wariyana inay jiray. Marka taasna fursad kale oo eed macnihii barnaamijkan saacidaasi ahayd. Marka walaalka baradii muhiimadda way baahaytay inay journalistkana wacyi in weel dhadaan intaas oo dhanba tiir ang nagadaan oo hodhoy markii arrimoon ku duhwayaan kaalado koraan. Way kaloo macnihii jirta inay wariyaalka ku faa'iidaysado karaan inay walaa geek lamada beri sideed beri inta ka baradeen Ini faa'iido inagata angalada iyo ku gala fadeen sheekooyinka iyo suubiyaan. Marka way baan rajeeyey inay tababarku inagada kiin ku horreeyo oo gobollada kale la qabadayo Baydhabo inii laku gorada intii haan kale weli tababaradan ka qabana inii Baydhabo laku arga warbaahintiis. Marka way baan rajeeyane tababarku inii walfeelin inagada AUSSOM eedan ka faraxsanto, unuun eedan ka faraxsana inii Baydhabona koyno howluna qabano.
Tababarkan ku saabsan wararka la xiriira dadka naafada ayaa nagade kiin ku horeeyay oo noogu meelan qabada waryaalka ku howlgalow beledka Baydhabo iyo oona ku qayb galeen qaar ku mid ah dadka naafada ee ku nool beledka Baydhabo.